Markii labaad ayay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir u fariisatay maanta dacwad ciqaabeedka loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo lagu soo eedeeyey in uu gubay xaaskiisa kadibna ay u geeriyootay. Bilowgii sanadkan 2024-ka bishii January ayaa Luul Cabdicasiis Maxamed waxaa dhaawac ka soo gaaray dab xoogan oo ka kacay guriga, kaasi oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey Sayid Cali. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay Sayid Cali dil toogasho ah, laakiin racfaan ay dalbadeen difaaciisa. Waxa ay maalintii labaad u fariisatay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir kiis dacwadeedkaasi. Dhageysiga ayaa si habsame leh u socda. Haddii aan gadaal u yara noqono, Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka baxsaday goobtii uu falka ka dhacay, iyadoo ugu dambeyna laamaha ammaanka ay kasoo qabteen deegaanada Galmudug, iyadoo ugu dambeyna maxkamadaha ku shaqada leh loo wareejiyey. Dhanka kale, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in mar kale la fariisan doono, fadhiga saddexaadna lasoo iclaamin doono. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka ayaa waxa ay aada ula fajaceen dhibaatada soo gaartay Luul, iyadoo jirkeeda dhanna uu gubtay. Xeer ilaalinta qaranka oo dacwadda kusoo oogeysay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa goobta keentay markhaatiyo markaasi markii falka dhacay kadib halkaasi yimid una gurmaday Luul Cabdicasiis oo dhaawac aheeday. Sidoo kale dhakhtarkii ugu horreeyey ee loo geeyey ayaa sidoo kale asagana maxkamadda kasoo muuqday. Si kastaba ha noqotee, inta badan shacabka Soomaaliyeed waxa ay dhowrayaan kiiskan qaabka ay maxkamadda racfaanka usoo gebagabeyn doonto, iyadoo ehelada Luul uu ugu horeeyo aabbaheedna uu filayo in xukunkii hore ee ku dhacay Sayid Cali, kaasi oo ahaa dil toogasho ah, in mar kale uu ku dhaco, halka ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayagana ay naawilayaan in wiilkooda markaasi cadaalad uu heli doono, falkana asaga uusan shaqo ku lahayn.